Bro, haddaa wax isku haysid, kaana dagaalkan ka soo qayb gal, xinyahaaga iyo ragnimadaada meesha.
Ii gamban kartid iscadeys iyo qasqas iyo waxa aa ka sheekeynaysidne, dadka aanan Nairobi kugula noolayn ama aanan ku garanaynin aa ula tagi kartaa. Ani iyo adi waa nala yaqaanaa waxaa.
Feer waa muuqaalkan waa lasgelinaa abo, ma fahamtino saan digdig. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Channelka ay daawanaysiin waa Mahdi Media iyo Lila Media. Asxaabteeda qaaliga ah, soo aragteen titleka iyo qoraalkabo, waxa waaye arrinta waa tala faraha waa ka baxday dhahdaa Soomaali. Macnaha markii wax la qabo waayo, waxaa la baashan faraha waa ka baxday, ma la qaban karo. Dagaal ayaa ka qarxay social mediaha, gaar ahaan Rashka Boy iyo Muniir. Feer abo, boxing dho dho dho, macnaha feerkan waa la sheega, moogtahay, saara la isdhoo oo ku feeraa, laakiin milaha dad isfeeraayo. Waxaa dhacday muuqaal uu soo geliyey Rashka Boy oo ka hadlaayo oo leeyahay ilmaha iscadeeyo, qasqaska marsado, sheekada manficiisa camal qafas buusoya, macnaha magaciisa ma sheega, waa hadalka hadda anaga ku dhaqano bahay. Okay, waxaa soo jawaabay haddana Muniir oo isagana hadlaayo oo isagana wax sheegaayo oo meeshaa la isqabsada, nin walba wax isku faanayo. Marka waxaan rabnaa muuqaalkan inaan daawano, maadaama oo sheekada ay awal iska eeg sheeka kaftan iyo baashaa, laakiin hadda si kalaaba la isku qabsadaba. Muniir macnaha isaga muuqaal oo hore usoo geliyey oo ka hadlay. Marka waxaan rabnaa Rashka Boy muuqaalkiisa, waa muuqaal yar yar waaye, kasta la isku booteenaayo ee waxa la iska sheegaya inaan daawano. Marka waxaan rabaa kistaas inaan daawano. Marka aragna saaxiibkeena, magaciisa maxaa la dhahaa, saaxiibkeena Rashka Boy, maadaama uu yahay isagana youtuber oo aad gymka u qaado, ayaantaana la buubuuniyo. Marka aan daawana, asxaabta.
Marka hal wax kale baaq ku socota youtuberada kale, haddaadan dagaalkan ka soo qayb geli karin, hadalka Ciyaalo yar waxaa arkaya ayagana oo arno Malaysia miyaa ma aqaani oo waxay doonaan ku hadlayaan.
Iska jooji macnaha hadalka badan.
Marka qaar caqli isticmaal. Anaga
Wuxuu dhahay ciyaalo yar yar waxaa jira oo waxay doon iskaga hadlayaan oo Malaysia miya meel, macnaha waa dareemi kartaa mar baad Malaysia galay, macnaha waxa waaye ninka waa isdareemi karaa markaasna isaga laga wado keliya maa moogtahay hebelo hebelo la dhaho maahan. Marka qaarkood waa inaa fahantaa wax lagu wado. Rashka Boy isagana waa farda bucuya asii wadno.
Hal mid waa ku dhameynaa barnaamijkan ayadana, waxaa waaye caqli isticmaal, like maxaa la dhahaa, hal mid dadaa meesha soo maray, cafan, hal midaan ii sheegaa. Horta weliga wax haddaadan samayn karin ha hadlin, bro. Haddaa wax isku haysid, kaana dagaalkan ka soo qayb gal, xinyahaaga iyo ragnimadaada meesha.
Waxaa ii qasolsiyey brother, xenyahaaga la imo. Waa hadalka hadda Muqdisho looga hadlo, xaggan waa gaara ama lahayn Muqdisho waxaa isdhaha, brother, xenyahaaga fuulniyo, xenyahaaga la imo, xenyahaaga iyo waa hadal aad oo hadda Xamar looga isticmaalo. Marka wuxuu leeyahay Rashka Boy, brother, xenyahaaga la imo haddaa wax isku haysid. Marka waa dagaal social media Soomaalida inta badan social media ma aqaan cadaanka misqabsadan, laakiin Soomaalideena waa isdagaalaynaa, waa isdilaynaa. War annaga niyo uqdadaan kusoo kornay, niyo annaga burburaan ku dhalanay, ninkan iyo ani iyo Muniirka iyo inta kale hadda dhalinyaro oo weli 30-ka gaarinbo, inta 20-ka jirto, intaas waxaa waye burbur ay ku koreen. Dhibaatada waxaa noo keena burburku waa. Marka okay, aan sii wadno Rashka Boy.
La imow, ma aha inaa meesha soo fadhiisatid sadaqeysta iyo anaga ma diintaan ugu dhaantaa. Anaga fiiri, anaga waxaas hanala imaanin. Ilmaha qaar la hadlaya, aniga magacooda inaa meesha ka sheega ma rabo.
Meesha la iska qabta meeshaan waaye. Wuxuu dhahay ilmaha qaar mar rabo magacooda inaan sheego because waaba yasaaba, because waa yasaa. Iyadana xanuun kale waa, wallahi waa ku yasaa. Haddii mar lagu dhaho waa xanaaqi, adina soo kulaani because waa dareemo. Marka isagana xoogoo hadalka meesha ka bilaabto waa ku yasaa ilmahaas, mar rabo inaan qiimeey camal. Okay, aan sii wadno.
Waaba yasayaaba xaqiiqatan. Aniga Soomaalidu qaar waxay u dhacaan waxaas. Aniga xaqiiqda ka hadlaa. Aniga qofkii dulli ah dulliya ku tilmaama, qofkii stupid ah stupid ku tilmaama. Aniga haddaa wax isla heesaan youtuberada kale baaq ku socoto waay. Cid waliba, youtuber walba, Turki joog mase Soomaaliya joog, anaga naqnaq ma rabno. Wax ma isku haysaa? Raggaa la hadlaya, ka soo qaybgal boxingkan. Ani Dirisla bilaabowno, insha Allah qof guuleysta waa la arkaya. Hadday hooyo ku dhashay oo xiniya aa leedahay, ragga aad tahay, brother, ka soo qaybgal. Anaga intaa qasqas noo soo marsatid meesha naqnaqaana la imaanina, ma fahanteen?
Wuxuu dhahay Inaa annaga qasqas noo soo marsatid meesha naqnaq ha noola imaanin. Okay, waa clip yar yar oo clip kuu dheera, laakiin anaa inta muhiimka ah iyo meesha la iska qabtaa soo qabsaday. Waxaan ka leedahay marka qaybta kaleeto oo Muniir isagana oo jawaabaya qasqaska iyo waxyaalo badan oo ka hadlaa, inta kastoo videoga soo dheera, laakiin inta muhiimaddan ka soo qaatay. Marka waxaa waaye sheekada waa caadi u socotaa, dad sheekada caadi u socotaa. Waxay caadi ugu socotaa waxaa waaye meeshaan abo waa la isqabta iyo Muniir wuxuu ka hadlay muuqaal uu soo geliyey Rashka Boy oo ka hadlaayo feerkii wixii marka wixii hore action ka bixiyey, ninkaana wixii si kale u arkay. Okay, aan sii wadno Muniir.
Ixtiraamka haddii laga tago, saarna waa naqaanaa.
Video call iga soo wicay, xataa call maaha.
Ani adiga aad iyo aad isku naqaanaa. Marka ani ma ii gamban kartid iscadeys iyo qasqas iyo waxa aad ka sheekeynaysidne. Dadka aanan Nairobi kugula noolayn ama aanan ku garanaynin aa ula tagi kartaa. Ani iyo adi waa nala yaqaanaa, waxaa hal meelaa ku wada nooleen, waa isnaqaanaa qofka wax marsada iyo qofka wax aanan marsan. Ani hadda wax
Hayee, maxaa is dhahay? Hal meel aan ka wada imaanay, ani adoo iska siinaa. Sax waay, dad isa wada yaqaano abo ma laisku faani karo, ma fahmino. Marka waxaa waaye raggan rag waxaa le ragga maxaa waa hilmaama maadi aba hilmaamo maamaadi igo saaxiibyaalo. Rag isfaanshan le waa ri isnoogtay sheekadii waa hadda. Marka wuxuu dhahay marka aniga waa isnaqaanaa, iska seynaa, iskuma faanayno. Waa sax, because waa dad isku meel joogi jiro. Dadka markay isku meel joogaan ee waqti badan isla qaataan, wax badan isla cunaan, waa rag iska saayo, mala soo gamba karo ila markaas wax walbaa la iskala hayaa. Okay, aan sii wadno Muniir.
Kasoo jeeda waa muufo iyo cambuulo iyo galley iyo waxba iga soo jeediye.
Weligeeda maqleen.
Master Torto, ani runtaa kuu sheegaa, ixtiraam YouTube marka aad soo gelaysid, ogow dadka adig kaa caqli badana ku daawanaya, ku xisaabtan dad adig kaa caqli badan aa ku daawanaya.
Video
Walaa horta taas been ma ahan. YouTube marka aad soo gelaysid, dad adig kaa aqli badan oona kaa cilmi badan aa ku daawanaya. Taas been ma horta. Dad qaarad waxay isku malaya eegina aqli badiyin, cilmi badiyin. Markii runta laga hadlo, YouTube waxaa ku jiro dad adi kaa cilmi badan, kaa aqoon badan aa ku daawanaya, oon aqli kaa badan oo wax kasta kuu sheegi karo. Taas waa sax. Okay, asii wadno.
Call iga soo wicay, xataa call maaha.
Marka qofku ku soo wacayna adaa ii sheegaya, qofku ku soo wacayna ma ogi.
Video call iga soo wicay, xataa call maaha.
Marka midda kaleeto waa kuu sheegaya, waxay tahay tan waa waano, ma aha like wax oo ani ay kugu judge garaynaya ma aha. Privacygaaga iyo noloshaada iyo xaaskaaga sharfan wicitaankeeda iyo waxyaabaha idinka dhexeeya, please social media ka daa.
Video call iga soo wicay, xataa call maaha.
So Asma ninkeeda waxaan ku leeyahay.
Wuxuu dhahay please naga day. Kole macnaha waxaa waaye hadal oo sheegay xitaanka xaaskiisa inay soo wacday, ay jeceshahay, aad u jeceshahay, oo ka hadlaya sidii laga soo qaatay. Okay, Muniir, soco.
Sorry hadduu video ku xanuujiyey. Insha Allah nambarkayga waa haysataa, ii soo qor labadoo karaan ama Instagramka labadoo ere iga soo dheh, waa ka bixinaa badan. Waa waxaa kaaga tagaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, haddii videogan aan ka bixiyo, ogaada sabab kale muuga bixinay. Hadduu ka bixiyo dhaho waa insha Allah. Waxaan idin leeyahay ixtiraam, laakiin ixtiraamka haddaa ka tagtid, noocanna waa naqaanaa.
Video call iga soo wicay, xataa call maaha.
Noocan waa naqaanaa, runtaa kuu sheegaa. Waxba hayse soo dhibin, aniga buuq liguma baran, soo qaylqayl intaa kuu fadhiyaa. Ha tanna jawaabta kugu dambaysa kuguna horeysa ku ahaato. Waxaan idinkaga tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace dadkayga. Oh, wax yara ilaawi.
Soo laab.
Ah, walaashay Asmo, raalli ahaaw. Yeah. Waalidiintiisa raalli ahaada. Laakiin waxaa kuu sheegaa walaal, markaa caawiso wiciis u sheeg dadki inuu ixtiraamo, si ixtiraamna inuu u hadlo, xitaa hadduu xanaaqsan yahay naftiisa inuu controlo bar. Ha tanis cadaaskana waa kugu celinaa, tuug tab uusan marin iyo waddo uusan marin ma tilmaamo, sababtoo ah iscadeys dhan adaa laga soo gaaray. Asma ninkeeda jaaw.
Video call iga soo wicay, xataa call maaha.
Ah, asxaabay, horta muuqaalka saasuu ahay. Koley wuxuu sheegay haddii muuqaalka uu ka bixi dhaho inuu ka bixin doono. Horta wixii laisku qabsado waa maqasheen. Waxa keliya waxa waaye bugsunkan feerkan ayaantan socdo waay. Warna miyaho se wax u wadiin.
Idinka ma isfeeraysin. War feerkan markii la isfeerayo, brother, ma laisku naxariisto, laakiin haddii idinka istataabasho wadin gooni waay, laakiin kii dhabta ma wadiina oo maleeyo waxaa wadinkii ciyaal xaafadeedka oo bis la istataabayo ma adhow yani daaweynay idinka la isdisheen be. Marka waxaan leeyahay Muniir iyo Rashka Boy waa dad youtubere ah, maadaama ay yihiin dad oo aad iyagana social media lagu yaqaano. Waxayna labadood isku qabsadeen waxaa waaye arrin iscadeys iyo yestaan le waadeen. Qof bini aadamka mala yeeso haddii aana qofka macnaha wax weyn maa inaa qofka dheedid hebel hebel oo ujeedi inuu saan dhahay, laakiin niyo Soomaalida meel kale iska burstaawo, Soomaalida meelo kale iska raxsataa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinkana meel walba aad joogtiin muuqaalka sii share gareeya. Feer waa muuqaalkan waa la isgelinaa bo, ma fahamtino? Saan digdig Maxamed Cali Kalaaya iska dhaafi feerkan iska dhaafi. Wuxuu yaadhno arkay nin ka xoog badnayna ma jirin. Ilaah u naxariisto ninkaas, nin wuxuu ahaa Maraykan eh oo gadaal dambe islaamay. Marka idinka saan haddii rabtiin soobada. Okay, asxaabta, waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambo, sidaas iyo nabadgelyo.